Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan u eegi doonaa warbixinada gudoomiya kubadda cagta maalinkana soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha galabta min Liverpool, Chelsea maxaa laga leeyahay, min Manchester United, Real Madrid. Waxaan u eegi doonaa arrimaha kala iibsiga kooxda Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka su-aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam xataa maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxweeyaan waa galab ciyaareed oo weyn oo ciyaaruhu aad ay inagu soo dhow yihiin runtii. Waxaa qayb ka noqonaya nimanka Liverpool oo galabta usii dhawaanaya ku guuleysiga Premier League markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Chelsea iyo Brentford xilligaa bay ciyaarayaano, labaduba in 10-ka bay soo geliyaan. 6da maqrib iyo barku waa City iyo United. Cayaaraha ayaa jiri doona, xitaa Juventus iyo Roma caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo oo ruudhiman. Marka guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaaraya. Slot wuxuu ka hadlay xilli galabta muhiim uu yahay kulankan kan tiimkiisu Maxamed Saalax inuu qabo inuu abaarta goolasha ugu dambeyntii uu ka bixi doono. Slot midaa ayuu qabaa. Ya ninka la yihahdo Slot wuxuu arkayaa odagii ayaantan gool ka guuray Maxamed Saalax oo 32 gool seasonkan tartamada dhaliyey ayaa hadda wuxuu yacni ku jiraa abaartiisii ugu weynay. Egyptiyaanku wax gool manu dhalin saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Tababar Liverpool wuxuu ka warbixiyey waay Maxamed Saalax saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ay uu gool la-aan la yahay. Ya haddaba afar ciyaarood Maxamed Saalax ma dhicin ya muddo hadda laga joogo tan iyo 2023-dii inuu gool la-aan noqdo. Hadduu galabtu gool waayo Maxamed, abaartii ugu weyneyd buu galayaa muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor ay ugu dambeysay. PSG kamanu dhalin, Newcastle kamanu dhalin, Everton kamanu dhalin ninka kan runtii. Marka tababar wuxuu yidhi, ma idin sheegi sababtu Maxamed Saalax ayaantan gool la-aan u yahay? Maxamed waa laacib uu yidhi, waa ogay. Maxamed Saalax wuxuu yidhi gool buu ku nool yahay, yacni waa ogahay inuunu ku faraxsanayn gool la-aanta uu ku jiro, laakiin sababta ma idin sheegi gool la-aanta Maxamed Saalax u yahay? Kooxaan ayaantan lasoo ciyaarnay ma sharyaruu ku yiri. Ya Newcastle wuxuu yidhi ayagooba naga fiicnayn gebi ahaan. PSG na waa hadda mid kamid a kooxaha ugu fiican Yurub, ciyaar ciyaar ma galaan. Evertonna way adag tahay oo maxaa yeelay 10 qof ay goolkooda ku wada galeen intay Maxamed Saalax gool ka dhalinaya wuri. Marka macalinku kama walsana Maxamed Saalax inuu rikoorkan baahida haysta uu ka bixi waayi doono. Wuxuu qabaa inuu iska soo afjari doono oo in 4000 uu ku gaari doonin galabta saddex ciyaaro lasoo dhaafay oo uu gool la-aan ahaa. Sisaka waa ninka dhaliyay 27 gool, waa ninka u socda markii afraad inuu ku guuleysto abaalmarinta gool dhalinta Premier League, wuxuuna barajayn doonaa Sisakan ragga ugu badan taariikhda abaalmarintan gool dhalineed ku guuleystay Premier League sida Thierry Henry iyo Alan Shearer. Waa sababta aan ku leeyahay cunugan cajabta ah, ya waa nin khatar badan. Markaan idin leeyahay been baad malaynaysaan. Markii afraad ayuu socdaa goolalinta Premier League inuu ku guuleysto Golden Bootka. Ninkan zaaid waa Maxamed Saalax la yiraahdo. Afrikaan badan way soo mareen Premier League, waa khatar bay ahaayeen, laakiin ninkan statisticskiisa ba hadlaye, waa inaan caadi ahayn. Midda kale oo ku aadan cayaartanu, shalay Arsenal waa la qabtay, Everton cadowgaa caawiyey, Liverpool oo cadowgooda unbaa caawiyey runtii diriska ahaa. Arsenal in lagu dhagay Liverpool waxay u fududeynaysaa horyaalka inay soo dhaweysto. Afar ciyaarood bis baa Liverpool ugu Arsenal soo aadan inay badiso, kadibna Chelsea Arsenal baa u galaya saf, laakiin waa inay badiyaan afarta ciyaar soo aadan si horyaalka u qaadaan kulanka Tottenham, kadibna Chelsea saf galaysa ku xiga, ku xigana Arsenal baa galaysa. So Liverpool guud ahaan waxay u baahan tahay 11 dhibcood sideedda ciyaarood ee harsan. Haddaad rabtid idinkoo iska dheedheelayo, iska baashaalaya, waa iska qaadi kartiin horyaalkan oo ah inaad samaysaan saddex ciyaarna aad badisaan, laba bareejana aad gashaan muddadaas sideedda ciyaarood, idigoo iska baashaalaya oo isdhibaynin oo yacni kaftan kaftamaya waa samayn kartiin. Haddaad leedihiin waxaan horena ka xaraysanaa rabnaa Maxamedow, ya beertina hore kasoo xarayno aan rabnaa ala, haddaad leedihiinna saa sameeya, afartan ciyaar soo aadan badiya ya, kadibna odayaashaas nimankaas weynka marada karido saf hadin galaan. Alisson maanta waa la eegaya hadduu kusoo bixi doono tijaabada caafimaad ee dhakhaatiirta Liverpool. Maalin laweyd waxaa la yiri fit matid ka, markii dambe cunug yar baa la ciyaarsiiyey. Liverpool waa unbeaten toddoba ciyaar lasoo dhaaf iminku tartamadoo dhan oo ay kusoo ciyaareen garoonkan Craven Cottage. Alla markii garoonka soo galaysa waxaa dareemay yaha garoon xaafadeed ku ciyaaraysa, dareemay geesaha diriska saaran waa garoonka gaaban, garoomadaas gaagaabka Nottingham Forest iyo markaa ma lagu geysto wareer wareer waa yaa waa qaab daran yihiin in maalin taag taag u jira iska dareemi garoomadaas oo dadka xataa meelahay fadhiyaan xataa waa iska hor muuqatiin. Calaa ayi xaal, Liverpool waa unbeaten marka qolyaha todobadii ciyaar ay halka kula soo ciyaareen tani guuldaradii kasoo gaartay markay Liverpool ka tagtay December 2010-kii Kenny Dalglish. Marka Liverpool sidoo kale 26 ciyaar ba iminku unbeaten horyaalka lagama badin.
Nimankan niman xoog badan weeyaan. Waxa ay ku jiraan iminku markoodii saddexaad taariikhda oo ay intaas ciyaar unbeaten ahaadaan horyaalka waa 26 kulan. Midda kalena 17 ciyaarood ayay nimankanu hadda bilaa guuldaran yihiin kulmada banaanka, 10na ay badiyeen, 7na ay bareejo yihiin soo galeen. Waxaana guuldar ugu dambeysay kulan banaan kasoo gaaro 2024-tii Abril, kulankii Everton. Hadda Liverpool iyo Slot waxay u socdaan inay noqdaan kooxdii shanaad ee taariikhda England seasonka ku dhamaysata iyadoo kulan banaanka ah ama away ah aan looga soo badin tan iyo 88-dii oo sameysay midaas Preston, Arsenal oo sameysay 2001 iyo 2002-dii, 3-4-tii oo ay sameeyeen United ya iyo sidoo kale Man United 2021. Away dhan inay guuldaro qaataan xitaa nimanku ma doonayaan baa leeyahay. Maxamed Saalax inkastoo sideed ciyaar isku xigta uu tartamada dhan gool dhalinay intii udhexeysay January iyo February, iminku ninkan uu laba gool bis ayuu dhaliyey lix ciyaar lasoo dhaafay. Ya labaduba penalty bay Southampton ku yimaaday ciyaarteedii. Marka ninku abaar buu ku jira saddex ciyaarood, afar kulan ma dhicin ayaanta Maxamed Saalax inuu abaarta nooca ay haysato. Runtii waa ka dhankan. Marka meeshaas Liverpool galabta waxa muhiim buu u yahay waxa weeyaan shalay waa sida farxad bay ka qaateen ciyaartii Everton. Maanta marka hawshooda inay iyaga qabsadaan bay doonayaan. Ya waa ka dhankan kale Brentford iyo Chelsea iyana booska Champions League nimankan u dagaalamaya. Fofana ayaa la sheegay inta ka dhiman seasonka inuu maqnaanayo, kaasi walba cisbitaaley buu iska ahaa. Midda kale Chelsea waa unbeaten toddoba ciyaarood oo ay Brentford la ciyaareen horyaalka iyo tartamada kale England laga ciyaaro tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 38-dii, 1938-dii. Macnaha Brentford dadka ku dhigtaa, laakiin Chelsea easy u tahay, sida Tottenham camal waa Chelsea easy u tahay Tottenham. Midda kale Chelsea waxay rabaan in horey gadaal u maraan nimankan markii ugu horeysay tan iyo 1946-dii iyo 47-dii. Midda kale halkaa waxaa jooga iska jira ninkii xooga weynaa, garweynaha Mbeumo aa joogo. Saddex gool ayuu Chelsea ka dhaliyay, saddexna wuu ku caawiyey shan ciyaarood oo lasoo dhaafay uu ka hor yimaaday Blue. Midda kale halkaas waxaa jooga xataa midkii madaxa yariiska lahaa ee Wissa, iska jir, waa nin kaloo khatar badan oo isfahmayaane. 13 gool buu isna yacni ku lug leeyahay 14-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo homeka galabta lagu ciyaarayo ku ciyaareysaan, yacni loogu taga ninkaas gurigiisa aad ugu khatar badan yahay. 11 ayuu caawiyey, 11 ayuu dhaliyey, labana wuu caawiyey. Marka waa ka aw Chelsea kusoo hartay, laba jeer bis bay soo badisay 10-kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay kulmada awayga iyo aadeen tartamada oo dhan, waxayna kusoo badiyeen meelo iska Bulketia, Kazakhstan iyo Denmark ay kusoo badiyeen xataa labadaas jeer. Macnuhu forta kuma ahan Chelsea kulmada awayga ayaantan. Mida kale Palmer maalin wuxuu iska soo afjaray 15 ciyaarood Premier League oo uusan wax caawin samayn, wax goola ku lahayn, markuu caawiyey goolkii Khamiistii Enzo Fernandez ee Spurs. United iyo City baa halkaa ishaya. Marka Chelsea ciyaarteeda badis waxay gambar u dhiganayaan City kulankeeda oo ay rajeynayaan inay Man United ka badin. Runtii waxa weeyaan Mainoo ayaa xataa Mainoo dib ugu soo laabanaya. Cunug yar xataa uu wacday xataa tababaraha Manchester, ilmaha yar academy wuu wacanaya, xitaa rag badan baa weli ka dhaawacan ninkan. Shaki waxaa la gelinaya lagu leeyahay runtii ninka la yihahdo De Ligt, halka Heaven, Evans, Martinez iyo Shaw inta way maqnaanayaan. Dhankan Ake iyo Akanji iyo Haaland iyo Rodri iyo Stone ayaa inuu maqnaanaya. Cabdiqaadir Khusanov maalod laguma darin riiska ciyaarayay, waa la nasiibaa la lahaayo, inuu maanta imaan doono baa la filaya. Dhinaca kale Manchester United waxay doonaysaa horaya gadaalna u marto Man City markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii 2020-kii. Maanta waxay Man United u socotaa ilan kulankii hore waa taan idin dhihi jiray Man United xataa Manchester way shaxaadi doontaa aan idin dhihi jiray, waa tii laga badiyay City. Hadda United waxay rabtaa maanta horey gadaal Manchester u martay markii ugu horeysay horyaalka tan iyo 2009-kii 2020-kii. Dhinaca kale laakiin City haddiiba ay jirto koox ku awood badan garoonka Old Trafford inay kusoo badiso waa un City. Waxay halka kusoo badiyeen sagaal ciyaarood Premier League, taas oo ka badan cid kasta intay halkaas tageen in kusoo badin, in ka badan Manchester kusoo badisay. Shan ka mid ah guulahaas waxay yimaadeen xilliga Pep Guardiola, waana tababaraha keliya halkaas intuu iska tagay kusoo badiyay weeyaan Pep Guardiola. United laakiin waxay sidoo kale doonaysaa inay afar ciyaarood noqoto in wax guuldara kasoo gaari weyso Man City markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii iyo 11-kii. Yacni markaad ayaantan ciyaaruhu fiiriso, sababta iga keenaysa armaha Man United ay macnaha sababta iga keenaysa in Man City xataa markay la ciyaarayso Man United oo xoogaa aan ash ahayn xataa aan ku dhigi karin Man City ayaa badin karta, oo aan ku dhahayo Man United xataa way shaxaadi kartaa Man City, wax kale ma aha. Ayaanta marka xataa kulanka markaad fiirisid Man United ayaa ku xariifsan. Hadda saddexdii ciyaar lasoo dhaafay labadan ciyaareen Man City marna kama badin Man United. Hadda United waxay u socotaa marka afar ciyaarood inay guuldar la'aan ahaadaan iyagoo ka hor imaanaya City tan iyo 2010-kii 11-kii bay u socotaa. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Man United 13 ciyaarood ayaa Premier League seasonkan laga badiyay. Waxay hal guuldar u jiraan inta laga badiyay seasonkii lasoo dhaafay horyaalka oo dhan. Welina horyaalkii kulan badan baa harsan. Taas arrintan macalinku halis bay ku tahay. Midda kale United Waxa weeyaan way ku guuldaraysanayeen seasonka inay gool dhaliyaan. 10 ka mid a 30 ciyaarood oo la ciyaaray horyaalka, 10 ka mid a gool la-aan bay baxayeen, goosha ku yar. Tababarka wuxuu dadka wuxuu mataqaanaa Garnacho wuxuu yiri afka hore khatar isaga dhigaa, orodkiisa ma fiicna, dhaliskiisa ma fiicna, caawintiisa ma fiicna. Cunuga guriga magaalada Manchester oo godo dalaala uu diray, wuxuu kama ka taga aniga cayb iyo buuq ku jiri kari arbushaad maalin walba yiri cunuga waa socdaa. Marka ninka afka hore goolku Bruno unbaa ku fiican yiri cunugan, ninkan oo isaga xataa nafta kaga dhacaysa caana cabaha ya Bruno Fernandes caanu cabaa leedahay. Berigii oo Novara Italy uu joogay 2002-dii sana la ahaa ya, xataa anaga xataa berigeyna xataa saa ma ahayn, berigii jarayga aan ahayn, berigii oo maxaa la lahaa oo kharsan qaloocan wada dilay Soomaaliya, yani macnaha mataqana yani ay adkaatay wax kasta la cuno oo la helo ya, xataa saa ma ahayn. Bruno Fernandes uu ahaa Bruno da'da muxuu caano cabaa leediin, caana u rukuntay aad leediin. Meeqa mar aad aragto garoonka caano ku cabay markii kaadka la bedelay cabitaana loo geeyay, isaga caana loo geeyay. Ninkan qaylana waa ka dhamaatay, oodna waa dadaalayaa, naftana waa ka dhacda, caanahaas isku wadaa ninkan saan uu ahaan jiray. Tababar wuxuu ninkaas baa ninka ugu fiican buu kooxdeeda afka hore goolko ya. Cristiano Ronaldo ayay ka tagay 117 gool ayuu ku leeyahay tan markuu Man United ka tagay ya. Haddana Manchester waxay ka cabaadaysaa gool dhalis la'aan, waxa bay ka cabaadayaan. Taa waa taa. Midda kale United waxay u baahan yihiin inay wada badiyaan dhammaan sideedda ciyaarood u harsan seasonkan horyaalka si ay ugu yacni ay si ay ugu fogaadaan dhibcihii ugu yaraa Premier League season inay qaataan ya, si ugu fogaadaan ya. Dhinaca kale Amorim waa tababaraha ugu liitay Manchester soo maray. Waxaa lagu leeyahay ninkan guushiisu waa 31.6% ayuu ciyaartii yacni uu gaaraa ya. Waa tababarihii ugu liitay Manchester soo maray lagu leeyahay runtii, marka oo macnaha dhibicda uu ka keeni karo ciyaarihiisa ya. Midda kale United 23 gool ayaa laga dhaliyey si yacni seasonkan. Macnaha Manchester waxay ku gacan gashayba maxay raadisaa inay badiyaan, mar walba iyagaa gool looga hormarayaaba, goolkiiba iyagaa looga hormaraya. Seasonkan waxaa lagu yiri 23 jeer ayaa Man United goolka furitaanka laga dhalinayaa seasonkan keliya. Waxa uun ka badan Leicester la shan jeer goolka furitaanka looga hormaray, ayaga 23 jeer iskaa looga hormaray tartamada dhan goolka furitaanka. Gool gudo ma maalin kasta la keeni karaa? Ma la keeni karo, waa lagu jiidaa maalmaha qaar. City aa kuusoo hartay, waxay badiyeen 14-kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay ciyaareen bishan Abril, waa bishii nasiib kulahayd baa lagu leeyahay runtii. Midda kale Savinho cunuga horta indhaha haba ka waxaysnaadaan, waxaa leedahay yani waxaa leedahay cunuga waryaha cunugaas maa laga toosiye kubadan oo cirkan uu marinaya markasta bilaa lakiga inuu yahay, bilaa laki weeyaan cunugu. Cunugu iyo Yamal maalin mara maan fiirsanay, Yamal baan isku soo xasuustay. Yamaalku deganaan uu leeyahay, speed waxaa iska leh cunugan Savinho iska leh. Yamaalku aragti dheeriya ku jirta. Savinho yani laacib waaye, fursadna wuu abuuraa, goolna wuu caawiyaa, laakiin meesha lagu kala tagay waxay tahay marka afka hore goolka la joogo speed kana ku soconaa, kan kale Yamaalku ku istaaga, cadow ku wareysanaya, kana speed ordo kugu wareysanaya. Laakiin waxay isku kala fiican yihiin Yamaal fafardhisaa laga helaa, goola laga helaa, caawina fara badan zaaidna waa laga helaa. Inkastoo wiilkaasna xataa ma dadaali yara, laakiin ninkan goolka hore ku tago dhaliya ma ahan. Waxaa laga khasaarinaa madaxa ku xanuunayo. Mararka waxaad leedahay cunugan ardayda rixmisri muu kamid yahay, is leedahay sida wax u khasaarinayo, cirkaasaa la marnaa, intaa la marnaa. Midda kale laba gool iskor saaray cunuga markasta kubadda mariyaa. Cunugan ha la yidhaahdo kor ha fiirinin, faham kubadda dhulka, macnaha laba bir miskaa kor saarno, hal bir ka jar, hal biraa soo haraysa, taas goolka ka dhaliya dhaha. Markuu kubaddu gamayo cir laba bir tan dambe ayuu ka dhalinayaa. Waa markii birtan bir kale la kor saaro keliya unbay goolka dhalan kartaa. Marka cunugu si kalena waa ku fiican yahay, kan anigu kuma dhagni, waa laacib, laakiin fudeedkaas fafardhis la-aanta goolasha iyo birtaan oo laba bir saddex bir korkeeda kubaddu marsiinayo baan ka yaabaa. Savinho waa ciyaaryahanka ugu horeeyey Premier League caawiyey aada u da'yar goolal badan tan iyo Arnold. Ninkan sideed gool Premier League ayuu siiska caawiyey ka hor intuunan gaarin 21 sano jir. Waxaa sidaa hore u sameeyey Arnold oo 12 caawiyey 18 19-kii. Waana ciyaaryahaankii ugu horey Ingiriis ah ee sidaas sameynaya, yani Ingiriis aan ahayn oo ajnabi ah oo sidaas sameynaya tan Fabregas 2007-dii iyo sideedii, kaas 17 gool ayuuba caawiyey ya. Marka taas waa taa. Marmoush isaga in badan wuxuu khatar ku yahay guriga Man City ee Etihad, dhammaan shantiisii gool halkaas uu ku dhaliyay horyaalka. Banaanku waa la eegaya hadduu maanta wax ka keeni karo, halan la-aan uu kooxda hogaamin doono. Taa waa taa. Saacad ugu dambeya xataa Onana qoftiisii waxaa lagu yiri Ingiriiska lagu dhacay 29-ka bishii Mars, qolii tuugaa qabatay, waxay ka qaatay baa lagu leeyahay boorsadeeda iyo saacad Rolex ay wadatay. Adiga boorsadeeda waxay ku qiimaysan lacag dhan 62,000. Ninkan goolasha idinka dedeynayo mushaaraadkan ku dhah ku beeleysin waa ka gabarta 62,000 boorsa u dhiibay.
Cidaana cideyni Africa amaba dhihayso micnaha. Ya Onana waa kaas, waa ka dhisi gabadha 62,000, $62,000 boors joogta ayuu gabadha yani ay wadatay gabadha. Ya marka idinkana goolka idinka deedeeyo ya asagana mataqaana boorsadan aniyo shuqul gaalkaana waxle ardayda dadkaana wax kuwaasa 65,000 laga bixinaa. Ka war 2023-dii bay isguursadeen. Marka qolyo tuuga baa gabadhii gashay baa leeyahay runtii oo boorsadii ka qaadatay baa leeyahay runtii. Asagoo ciyaartii ugu dambeysay waa tii laga badiyey. Boorsada adigu 65,000 ka hadlaysaa. Nooca midda ugu weyn waxa weeyaan 1.5 milyan, midna waa 2 milyan mid ayaaba jirtaba runtii. Marka waxa weeyaan Onana iyo gabadhan way isguursadeen, UK bay wada yimaadeen markii Inter uu kasoo wada baxay. Halkan wada hal cunug baa u wada jooga. 92 kulan buu isna Man United u ciyaaray tan iyo markii uu yimaaday kooxdan. Marka waxaa la riyay ya xaafadda uu degan yahay waa xaafad, laakiin rag caan ay deganaan jireen Premier League sida Cristiano Ronaldo, David Beckham, Rio Ferdinand, Wayne Rooney, dhammaan areadaas hadda gabadhan lagu dhacay ayay ku noolayeen baa leeyahay runtii. Xataa halkaa waxaa ayaantan dambe ay guryo u ahayd Arnold iyo Van Dijk iyo Henderson iyo Sterling iyo xataa guryo u ahayd baa leeyahay runtii. Kambiyaaladna gelisa kuwaas hadda fiir waa kaas ya inaad iska fiiri siday ahayd uu leeyahay Onana yaqay yani kambiyaaladna gelisa gabadh uu leeyahay. Marka waa kaayo Talyaaniga qudhoodu Roma iyo Juventus baa caawa ciyaaraya. Roma waa unbeaten 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, halka laakiin Juventus keliya hal jeer laga badiyay, laakiin sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oo Roma ay la ciyaareen. Xataa caawa kooxdii Miami Messi baa ciyaaraya, Toronto bay la ciyaarayaan. Maalin dhaweed waa laga badiyay, moogtahay ciyaaraha CONCACAF-ka Messi tiimkiisa laga badiyay. Caawa inay guulaha kusoo laabtaan ayay doonayaan. Ogow Messi gool buu dhalinay ama uu caawinaya MLS seasonkan, cayaar buu ciyaaro ya isagoo in yar daqiiqa ciyaare xitaa. Waliba Miami kooxdan Toronto afar jeer isku xiga ayay ka badiyeen. Marka intaa waa intaa. Xalay Barcelona waa tii chance-kii iska yani iska khasaarisay. Real Betis ah waxay la noqotay balaayo kala noqotay. Nimankii Real Betis meel xalay meel saaray iska xataa ma joogin diyaa Real Betis. Macnaa chance-kii way qaadaysa Barcelona markay maqashay Madrid kuftay. Hadday xalay badin lahayn lix dhibcood ay horyaal ku qaban lahaayeen, weliba shanta ciyaar soo aadan oo kulankaas ku jira hadday badin lahaayeen kulanka Clasico gudbaaldegi lahaayeen, laakiin chance kama faa'iideysan. Waa sababta isbuucii horaan soo bilaabay Arbates, Arbates, Arbates. Soo madaxa waxaa ka dareemayay in mahas ay mushkilo ahaayeen, maxaa yeelay ayaantan way guuleysanayeen. Marka Barcelona marna ay leedahay ciil baa qabtay, yirahda chance baan luminay, marna still waxay leeyihiin macnaha hal baan ku darsanay, afar baan ka saraynaa. Waa ka haddaba Barcelona waxa u harsan iyo Madrid ba sideed ciyaar baa harsan. Waxa weeyaan Barcelona iyo Madrid meesha ku kala dambeeyaan waa la arki doonaa, laakiin waxaa jirta laba xaqiiq aan kuu sheegayo: Barca still ku guuleysan karta seasonkan La Liga oo Real Madrid laga qaadi doono. Midda koowaad waxay tahay Ancelotti weligiisba ma dhicin baa leeyahay 2 sano isku xiga horyaalka inuu ku guuleysto weligii, ama Talyaani ha soo joogo, ama Ingiriis ha soo joogo, ama meel kale ha soo joogo, ama Spain ha joogo. Ancelotti weligiis ma dhicin laba horyaal isku xiga inuu ku guuleysto waayihiis tababarnimo muddo 30 sano ah. Odagoo biti kuma laha midaas ba laba horyaal isku xiga weligii horyaal manu qaadin baa lagu leeyahay ninka ka 2 sano isku xiga horyaal manu qaadin. Midda kalena waxay tahay markii ugu dambeysay Real Madrid la arkaa in horyaal La Liga ay si isku xiga u qaado waxaa ugu dambeysay 7 sano ka hor, 2006-dii toddobadii may 2006-dii toddobadii iyo 2007-dii sideedii ugu dambeysay. Markaas bay ahayd baa runtii markii la arkay Madrid oo 2 sano isku xiga horyaal qaadaysa. Marka Madridna ayaantan lama arkin, 17 sano ka hor ayaa ugu dambeysay sanada isku xiga horyaalka inay qaado. Aw Ancelottina 30 sano tababarnimadiisa horyaal isku xiga mana ku guuleysan. Marka waa kaay taas la socda. Waxay said laakiin markii ugu horeysay 7 sano kadib bay ahayd hal maalin gudaheed labadoodu oo guryahooda ku wada ciyaaraya ay awoodi waayaan in ay wada badiyaan. Ya 25 ciyaarood buu iminku maraya unbeaten tartamado dhan tan markuu Barca ku biiray. War ninka waa laga yaabay wala Stergano nin baa ku haya. Antonina waa taan idin dhahay haye Antony markii ugu dambeysay isagaa idinka badin lahaa. Laba ciyaarood idinka hor yimaaday Antony Barcelona, hal waa ka badiyay, halna baraajo loo galay. Ilaa hadda Antony record unbeaten mooda ka haystaa ciday flopkii saas idin weerarinaya. Waa ka xilli ninkaas sababta ugu dabaaldegi waya Betis ay xalay ahayd Gavi. Ugu yaraan laba season ayuu soo joogay academiga Real Betis intaanu Barca kusoo biirin La Masia 2015-tii isagoo 11 sano jira. Marka saas bu waxay ugu dabaaldegeen. Master Kounde waa kan 100 ciyaar isku xigta, waa ninka xulkiisa iyo kooxdiisa u ciyaaray. Yacni ninkan wuxuu ciyaarayay every ciyaar oo xulkiisa kooxdiisa u ciyaarayay tan 2023-dii. Marka ninkan nin caadi ma aha. Ya Master DJ yani shaqo mar baan isleenahay, waa kan ninku waa nin shaqaysanayay. Manchester iyo Arsenal ninka isku hayaan Gyökeres kooxdiisu way abaalmarinaysaa. Markii hore lacag waxay ku rabeen gaaraysa 85 milyan, iminka waxay ku iibinayaan baa leeyahay seasonkan 55 milyan ilaa 70 milyan lacag dhan. Sababta ku aadan ninkan January in la wada doondoonay uu yiri anigu Lisbon kama tegayo, kooxdeeda uu dagaalamay seasonkan ka dhiman wuri. Calaa ajli hadalkaas uu yiri darteed kooxuhu doondoonay lacagta waa laga yareynaya baa yiri Gyökeres. Marka Arsenal baa uu doortay baa la leeyahay runtii Manchester In lagu garaaco ayaa loo baday. Ninkan waa ninka dhaliyay 44 gool seasonkan. Inter way farxaysaa. Munchen waxay maqlayaan Musiala 6 ilaa 8 isbuuc inuu garoomada dhaawac ugu maqnaan doono, halis bay ku jiraan. Xabi Alonso waxaa la sheegayaa oo warar ka soo baxaya wadanka Spain ay sheegayaan in ninkan mar uu Madrid imaan doono, haddii xagaaga dambe noqon xitaa oo Ancelotti sii wato, mar unbuu imaan doonaa baa leeyahay halka kaayo. Taa waa taayo. Kolley Faransiiska yaab baa ka dhacay tababarihii oo ka tegi jiray Brighton, De Zerbi, isagu wuxuu tababar u noqday, ma ogtahay, kooxda Marseille. Maalin kooxdiisii waa laga badiyey. Kulanku wuxuu yiri kooxda maba tababar, ana tababar uma noqonayo wuri, macnaha wax aan tababar waxaa iga tahay zeerayaashan. Tababarka inuu siiyo wuu diiday. Ciyaartoyduna waxay yidhahdeen maamulka dhageysta Mahdi Beniti halkaas maamul iyo mas-uuliyiinta kamid oo director kamid waxay yidhahdeen waa ma ninka diiday kooxda inuu tababarna siiyo ee saas dhan noo bahdilay, nama tababaranay ninkan ciyaar soo aadana tababar nooma noqonayo. Caaway ciyaarayaan kooxdiisa Toulouse bay la ciyaarayaan. Waxay yidhahdeen ninkan tababar nooma noqonayo ciyaar soo socota. Macallinku maalin wuxuu ka xanaaqay wayna laga badiyey, kuwa maba tababarayo wuri, macnaa yacni almiinta ma siinayo. Ilmihin waxay taageen ma barabna ninkan ma tababar buu noqonaya kulankan caawa Toulouse aan la ciyaarayno. AC Milan baa ninkan lala xiriirinaya. Marka buuq badan baa ka taagay maalinta. Greenwood cat buu ku tuuray, Rabiot xataa halkaas joogo, Mobile mid Everton ciyaari jira halkaas joogo xitaa. Marka Faraska yaaba ka yaa taagan ma AC Milan baa ninkan rabto. De Zerbi nin marka ciyaaro ma aha yaa markii tiimkiisa laga badiyo wuxuu diidayba inuu xataa uu tababar siiyo. Ya ayagana waxay yidhahdeen maba noo kan tababar maba noo noqonayo kulankan oo maba rabnaba ay yidhahdeen. Nabadgelyo.